Howlgal ballaaran ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiisinka hore magaalada Laascaanood ay ka sameeyeen xalay saqdii dhexe daafaha magaalada Laascaanood ayaa waxay ku soo qabteen khamri tiro badan oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Laascaanood. Khamrigan oo lagu soo qabtay gaadhigii watay iyo khamrigiiba ayaa isla saaka taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejiyey taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar. Munaasabadda uu taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Dhexe Axmed Hure Liibaan uu ku wareejinayay khamrigii iyo gaadhigii uu saarnaaba oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba bilayska gobolka Sool iyo weliba barasaabka gobolka Sool ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Hure Liibaan oo ah taliyaha qaybta 12aad ciidanka qaranka fadhiisinka hore ee gobolka Sool ayaa isagu ka warramay howlgalka ciidanka milatarigu ay ka fuliyeen daafaha gobolka Sool, kaasoo ay ku soo qabteen gaadhigii watay iyo khamri tiro badan.
Waxay qabatay gaadhi noohaa oo kaa taagan dhinaceena taagana. Waxa watay shan nin, wuxuu siday khamri. Shantii nin markii gaadhigii kontaroolkii uu soo taagay guutada ee la joojiyey, leerka gudaha shid, way diideen inay shidaan. Albaabadii gaadhiga iyo daaqadaha iska fureen, laba jahay u kala cararo, galbeed iyo bariya, rasaasna way fureen oo ciidankii kontaroolka joogay bay ku fureen. Ciidanku markaas isaguna wuxuu isku dayay inuu qabto, may suurtogelin. Iswadaarsigii rasaasta nimankii khamriga siday ee hubaysnaa ee shanta ahaa mid ka mid ah baa ku dhaawacmay, xabad baa ku dhacday, ciidanka qaranku ku dhiftay. Sababtay ugu dhacdayna waxay ahayd dagaalkii ay sameeyeen iyo yaa ciddii. Kontaroolada ugu badan inta badan ee meelaha dibadda magaalada laga soo galo ciidanka qarankaa jooga. Taasaa suurto gelisay in waxyaabaha noocan oo kale ah horena waa loo qabtay, hubbaa hore loo qabtay, dad dambiilayaala hore loo qabtay, khamriga mar hore sidoo kale ciidanka qaranku u qabtay. Marka guud ahaan waxaanu saxaafadda ugu sheegaynaa iyo miidiyahaba in arrintaa aanu ku wareejinay taliyaha qaybta booliiska.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Sool Gaashaanle Xasan Ismaaciil Yuusuf oo mahadnaq ballaaran soo jeediyey ciidanka milatariga ee daafaha gobolka ku sugan oo uu sheegay in gacan xoog leh ka siiyaan dhanka amniga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee ka howlgalay qabashada kuna guulaystay gaadhiga iyo 52-ka dhalo ee qabriga ah ee xalay ay soo qabteen eedaysanayaashiina qaar ka mida kadib markii ay rasaas ciidanka ku fureen ay ku dhaawacmeen. Kuwii kalena kolley waxbaa laga aqoonsaday, waa la daba joogaa, waana la qaban doonaa insha Allahu tacala. Waxaan uga digayaa dadweyne ama dadka ka ganacsada khamrigan oo aynu garanayno waxa uu yahay, waxa diintu ka qabto, waxa bini'aadanimadu ka qabto intaba. Waxaan uga digayaa inay ka waatoobaan ka ganacsiga iyo isticmaalka labaduba. Haddii kale waanu u soo jeednaa haddaanu nahay ciidamada.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga iyo bilayska oo lagu qabtay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, bileyska, taliyaha qaybta bileyska, saraakiisha xigeennada, saraakiilada, dableyda, waxaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen, ee ay u soo qabteen, ee ay hortayada ugu soo u keeneen khamriga 12-ka, 52-ka dhala ah ee amni xumada yacni lambar kowga ka ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool, taliyayaasha ciidamada, maxaa la yidhahdaa, hadday bilis tahay iyo hadday maxaa la yidhahdaa military tahayba, inaan la arki karin nin askari ah oo dhar cad sita qori magaalada ku dhex sita. Cidda yani maxaa la yidhahdaa qori qaadan kartaa waa cid labisan, Oo sharci ah oo ama militariya ama biliisa, cid kale oo qori qaadan kartaana ma jirto. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidanka militariga oo qaabka biliiskana u shaqeeya, qaabka militarigana u shaqeeya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.